Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis waxay saaraysaa dowladda Somaliland iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadis baahsan ayaa la saarayaa. Qodobkaasaan rabnaa inaan faahfaahin aan ka dhiibno culaysyada haysta Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle oo nafsadiisu ay ku dul wareegayso. Sharaxaadda intaynan gelin, bal aanu dhegaysanno madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu ka leeyahay nidaamka Muuse Biixi.
The United States of America unequivocally denounces any actions by Somaliland that threaten to destabilize the already fragile peace and stability in the region and within Somalia itself. At this pivotal moment, when we are collectively battling the grave threat posed by Al Shabaab, such actions are not only irresponsible, but also deeply counterproductive. The U.S. is unwavering in its commitment to support Somalia in its fight against extremism and to bolster regional peace and security. We demand that Somaliland ceases any activities that risk escalating tensions and jeopardizing the hard won progress to date.
Waaya, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden luuqad adag buu ku hadlay sidaad u jeedaan. Maamulka Somaliland haatan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, Maraykanku wuxuu tilmaamay in uu khatar ku yahay Geeska Afrika, nabadda gobolka, nabaddii awalba khatar ku jirtay inuu, ma arkayse, macnihii sii khatar geliyo. Ficil walba oo colaad keeni kardha, yacni duulaanka Laascaanood uu u diyaar garoobay baa loola jeedaa. Ficil kasta oo colaad keeni kardha waa in laga joogsadaa. Ma arkayse, ficiladaasi waxay caawinayaan Somaliland ay ku jirto argagixisada ee ma kaalmaynayaan dowladnimada Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Waxay ka dhigan tahay luuqad diblomaasiyadeed oo sidaan u adag, waxay ka dhigan tahay argagixisada idinkaa caawiya, ma ku duuli kartaan Laascaanood, dagaal ma samayn kartaan. Hadalkan marka maxaa hoos yaalla? Kan waa kii officialka ahaa aanu wada dhegaysanay dowladda Maraykanka, soo maahan? Canaanta ku dhacday maamulka Muuse Biixi waxaydan ogeyn baa jira. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis aan caadi ahayn ayaa dusha laga saaray. Cadaadiskaasi waxaa weeye in Somaliland nidaamka hadda ka taliya oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay horaan ay u cunaqabateeyeen, Muuse Biixi uu kow ka yahay iyo qaar ka tirsan madaxda isaga la shaqaysa oo awalba ay cunaqabateeyeen, sanction waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo lagu sameeyey. Xasan waxaa loo sheegay in nidaamka Somaliland dhaqaalaha uu ka cunaqabateeyo, siyaasadda uu ka cunaqabateeyo, milatariga uu ka cunaqabateeyo, dhan walba socdaalka uu ka cunaqabateeyo. For example, haddaan tusaale ku siiyo, waxaa la yidhi dhaqaalaha sida, ma arkayse, Dahabshiil oo kale oo macnihii Somaliland ay leedahay freeze garee baa la yidhi, fariisi khadka ka saar, ilaan adduunka dagaal waxaa wax lagu wadaa dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka meermeeray. Waxaa lagu yidhi baasaboorada ay ku dhoofayaan Jabuuti iyo socdaalka nimankan, yacni adiga dhankaaga block garee, dhaqdhaqaaqooda xir. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, waa uu ka yara dhaga adeegaya arrintaasi, laakiin saasoy tahayna ficilo inuu sameeyo wuu isku dayayaa. Waxaan u malaynaya hadda Berbere oo kale, Berbera xoolihii laga dhoofinayey oo Sacuudiga uu dhoofinayey, xoogoo culaysaa laga saaray Somaliland. Culayskana meeshuu ka socdo waa dareemi kartaan. Marka Somaliland waa la soo maagay adduunyadii. Marka waxay soo ogaadeen Somaliland shacabka ma ahan, nimankan talada haaya oo ururka SNM ah inay dhibaato ku ahaayeen Geeska Afrika oo ay la shaqaysanayeen Tigreega oo Soomaaliya oo degtaa ay diidanaayeen oo argagixisada nafsadeeda ay la shaqaysanayeen ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Waa la og yahay Macnihii adduunkii wuu ogaaday. Iyagii oo sidaa ahaa ayaa haddana Laascaanood argixisaa joogto ay dadku ku nabaayeen. Qaabkay u shaqaysanayeen waa USC da ee SNA, sida Habargidir oo kale ay u shaqaysatay u shaqaynayeen. Iyagii argixisada la shaqaynaye, iyagiiyaa abuuray, iyagiiyaa ahaa. Soomaaliya haddaan u noqonana, ilaan adduunkii hadduu isbartay oo dadkii warbixinaa loo gudbiyey, sirdoonno badanna way joogaan. Argixisadaba yaa aasaasay? Ma Daarood baa aasaasay? Ma Dir baa aasaastay? Ma Digil Miriflaa aasaasay? Ma Hawiya aasaasay? Ma Danwadaag baa aasaasay? Ma Maay baa shaqo ku leh mise maxaa? Argixisada Isaaq niman la yidhahdaa aasaasay, ama si kale haddaan u dhigo, SNM ayaa aasaasay iyo niman la yidhahda Habargidir oo Hawiye ka tirsan. Cid kaloo keentayba maba jirtaba, burcadbadeedna iyagaa keenay. Marka xisaabtii waxay Soomaalidu isdulmisaba oo la iska daba wareego hadda bannaankay timaaday. Waxaa weeye waad u jeedaan madaxweynaha dalka Maraykanka sida luuqadda kulul ee Somaliland uu kula hadlayo, uu leeyahay dagaal dambe maya, argagixisada ayaad gacan u tihiin oo aad caawinaysaan. Haddii macnihii dagaallo aad samaysaan, ficilada aad ku jirtaan gobolka oo dhan buu khatar ku yahay. Ama Xasan haddii sidaa cadaadis loo saaray, Muuse Bixi sidaa cadaadis loo saaray, waxaa sidoo kale cadaadis la saaray Muuse Gelle, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Gelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Waraysina waa uu dhibay ayaan dhoweyd, waa tii ulaa haddii ciidamada ATMIS iyo Maraykanku Soomaaliya ay ka baxaan sidii Afghanistan bay noqonaysaa, isagoo welwel iyo cabsi badan ay ka muuqanayso. Sababtu maxay tahay? Muuse Geelle waxaa lagu yidhi daraad, adiga wax ka baxsan ciidamada ATMIS oo Soomaaliya kaa jooga wax ka baxsan kama hadli kartid. Xasanna gooniyaa meel loola galay. Geelle waa uu ka xanaaqay. Geelle wuxuu kaga xanaaqay, sideebaa Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa aad ula kulmi kartaan, aniga aydan ila kulmin? Adiga ma Soomaali baad Soomaaliya shaqo ku leedahay baa la yidhi. Adigu madaxweynaha Jabuuti baad tahay, Soomaaliyana Xasan baan kala tashanaynaa. Xasanna waxaa lagu yidhi, saaxiib, annaga adigaan Soomaaliya madaxweyne kuu naqaanaa, ee ninkan dhuqdhuqdiisii saaxiibtinimada iyo macnihii gabar isisiinta iyo wixii idinka dhexay idinka idin taallaa. Amaa dalkaasi shidaalkiisii, khayraadkiisii, dowladnimadiisii, amnigiisi adaan kala xisaabtamaynaa. Geele meeshaan madaxweyne kama ahan Soomaaliya. Xasanna saasaa loo soo canaantay. Dekadii Barbarana waa tii uu soo saxiixay sidaad ogtihiin. Ama Geelena waxaa lagu yidhi, adigu madaxweynaha Soomaaliya ma tihid, Soomaaliyana ATMIS ciidankaasi jooga inta aad ku leedahay talada intaasi macnihii baad wax ku leedahay, wax kaloo faragelin kale ma quseeyo, bes kaa quseeya ma jirto. Ciidankaas sida ay ku joogaan wadamada ciidamadaas soo diray, sida ay dalkaas siyaasadiisa ay ka yihiin oo kalaa ka tahay, laakiin faragelina saanaan samayna waxbaan kala wara, stop baa la yidhi isagan. Hadda ma fahmaysaa? Geelina saasaa loola warramay. Anaa haddaba kuu sheegaya scenario. Waxaan rabaa Geeska Afrika oo dhan mar inaan ka hadlo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 24 saacadood diyaaradaha Maraykanka u dega, odaygii waa la ilaalinayaa. Waxaa weeye macnihii dhaqdhaqaaqiisii dagaal socdaa ma jiro, sheekadii way banjartay. Waxaa weeye sheekadii urur Irir Soomaali ay doonayeen, dagaaladan ay rabaan dalka inay ku huriyaan, Puntland inay dagaal geliyaan, Somaliland Laascaano iyo Sool in la qabsado, ceelka Holhol, wixii oo dhan waxaad moodaa in xisaabtu ay aada usoo xumaanayso. Marka geopolitica gobolku waa sidaasi. Canaanta waad dhegaysanaysaan madaxweynaha Maraykanka oo ma arkayse Joe Biden uu si toosa uusan ka leexanaynin, uu leeyahay Somaliland waxay samaynaysaa macnihi amni darro, ficilada ay hadda ku jirtana ma caawinayaan ammaanka gobolka iyo weliba ma arkayse kan Soomaaliya. Marka inahaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis hadda saaran waxaa weeye inuu macnihi nimankan dhaqaalaha ka gooyo, inuu nimankan ciqaab saaro, inuu nimankan ku adkeeyo, ku giijiyo ayaa ma arkaysa Somaliland laga rabaa. Waatan hadda ma arkaysa cabaad uu ka soo baxay Berbera Faysal Cali Waraabe. Marka markuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalkeenna, Xasan Sheekh Maxamuud waa la taageerayaa, dagaalka ka dhan Shabaab waa in lagu taageeraa, shalayna uu lahaa waa macnihii Xasan waa dameer Majeerteen u shaqeeya uu lahaa, dan ayaa meeshaasi keentay. Sheekadu waa hadha hadha. Bal aanu dhegaysano walaal Soomaaliyeed isaguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SMC jaamacadda wareegta oo lugaysa waa idin salaamay. Soomaali weyn, maalin aadan codkan iga gaarsiiyey Soomaalidoo dhan, inta wanaaga jecel, dowladnimada jecel, Soomaalinimada, dhiigga Soomaalinimo ku jirto, oon lahayn hanti aruursi iyo dhulboob meel ay uga dhaqami doonaan makasay. Maalinow waa ku hambaliyeynaa Waa ku hambaliyeynaa runtii. Idaacado badan aan soo dhegeysanay. Idaacad dhegeysi waxaan kusoo bilaabay Codka Nabadda Etoobiya, BBC da Mahada. Runtii waxaan kugu hambaliyeynayaa hadal oo aad tiri runtii 8 bilood, 9 bilood kama yara, aad tiri waddankan Afghanistan oo kale a lala rabaa inuu Shabaab qabsado madaxtooyada markii Habad Sawdi iyo mishaari lagu abe. Hadalkaas maalintaa tiri, aniga waxaanba rumaystayba qoladan Daamul Jadiid iyo kuwa la halmaalaba in wararkaba adiga kaa qaataan. Waraysi Ismaaciil Umar Geele bixiyey ayaa sheegay ilen biyahan asaa ma korna asaa biyaha kusoo shuba, godkana asaa ku dhurun haya. Marka niyow warkiibaa hadda soo baxay. Waddankii horta gacan kuma jiro. Waddankanna maalintii la rabay in la badbaadiyo, maalintii Farxaan Qaroole la dilay ahayd. Maalinkaas ayaa Soomaalida loo baahana inay u kacaan aa la rabay. Hadda wax laga gaarayo maba lahaba, wax hadda laga gaaro ma laha, riyada iyadaa isnuuga haysaa. Marka niyow Ilaahay ha ku ammaansado, dadaalkaaga iyo halgankaagana sii wad. Dhalinyaro fara badan oo waxaan arkay oo lacag lagu siiyey in Facebookyada la xiro, oo macnaha gabar u qaabilsan oo Eritreyaan ah oo qaybta Africa u qaabilsan Facebooka in dhaqaale la siiyey, oo macnaha dad badan ay hawada ka saartay oo ay soo gaartay. Marka Allah ku xafido. Soomaaliyey waxaan leeyahay, war ninkan wararka uu sheegayo ha dhedheelsanana. Warka maanta uu sheego cajalada meel calaamayso, maalin bay kugu soo noqonaysaa, xaqiiqdaad ogaane. Midda kale, dadka maxkamadda laga xukumay oo afarta qodob laga saxiixayna, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ammaansado, waayo qofku markuu asaga daahir yahay ayaa adigana ku faraya inuu daahir aad noqoto. Laakiin meeshaan afar wiiloo ilma adeer ah ayaa maxkamadda taagan, kursiga ugu sareeyna afar ilma adeer ah ay joogaan, intii kursi ka hooseysana maba la sheegaba. Wasiir caafimaadaan la sheegin, wasiir arrimaha dibadaan la sheegin, wax la sheega male. Wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda laba gabdhoodaa iska haystaan, Jihaan iyo gabadhii Ismaaciil Umar Geele, labadaas ha xukumo. Wasiirka warfaafinta ninaaba iska xukumoba, kan kale magaarsaar waay. Wasiir kasta oo jiro hoos ninaa ha xukumo. Marka insha Allah niyow, waddanka wax ka socdana waa ujeednaa, laakiin aniga waxaan ka dardaarmayaa oo aniga mar kasto aan sheegayaa oo Soomaaliya iga qora, Soomaaliya iga qora, Soomaaliya iga qora, 40 sano ha kusoo wareegto, 30 sano ha kusoo wareegto, war 100 sano ha kusoo wareegto, ninkii maanta dhulkiisa xoog laga qaataa maalin buu si raaxa leh u qaadanaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqiyana idin sheegaa sababtay tahay, waxaan lacag lagaa dhacay gaarsimo male, laakiin dhul hadduu beer yahay iyo haddii guri ahba, dhulkaaga adaa iska leh. Haddii adi lagu laayo, carruurtaada la laayo, kuwaad awoogu u dhahayba beri ayagoo caqli leh, waxna akhriya waxna qora, ayay dhulkooda dhacsan doonaan. Kan dhibkaasuu u dhimana, kuwii asaga ka tagana ilaa zulzulata ay ku dhacaysaa, way zulzulayan turantur. Insha Allahu tacaala Ilaahay halisku xero, hala sabro, salaada hala qanuudo. War dowlad Soomaaliyeed ay soo ifbahday maanta meel laguma sheego. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo jecel nabadgeliyada, Soomaalinimada, laakiin walaalahayna maxaa meel ay ku bataan wax faa'iida ma keenaan.
Hadday lix iyo afar meel ay isugu yimaadaan, wax kheyr qabo kuma hadlaan. Ilaahay ha laga absado, xaragga Ilaahay wadajir ha la wada qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aaraadiisa noogu soo gudbiyey sida uu uga damqanayo dalkeennii, dadkeennii, diinteenna iyo dunyadeenna. Barnaamijkeennii halkaa inoo joogo, muuqaalkii 1996aad. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.